Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in albaabka wadahadalku furan yihiin, laakiin dhinaca kale waxba iskama bedelin go'aankii uu dhowaan baarlamaanku qaatay ee jihaynta doorashada muddo 2 sano gudahooda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in waxba iska bedelin sida uu hadalka u dhigay go'aankii baarlamaanka uu qaatay kadib booqashadii Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kinshasa. Waxba iskama aanay bedelin go'aankii baarlamaanka uu qaatay, taas waa hawl baarlamaanka u taal, ayuu yidhi Wasiir Maxamed. Intaas waxa uu hadalkiisa ku daray, doorashadu nooc walba ay ahaato, mid toos ah, mid dadban, doorasho mar walba waa inay noqotaa mid nabad ah, mid loo dhan yahay, mid waadax ah, loo wada jeedo si natiijada ka soo baxda ay ahaato mid dadka oo dhan ay ku qanci karaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo aqbalay door dhexdhexaadina Midowga Afrika uu ka qaato sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaridka ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii dhowaan uu qaatay baarlamaanka federaalka ee muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Maawiliye, Somali Channel TV, Hargeysa.